Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyay in xaalad adag ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Abuukar Maadey, oo warfidyeenta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in ganacsatada deegaanada gobolka Hiiraan caqabad xoogan uu saaran yahay, taasi oo ah badeecadahooda inaysan la aadin karin deegaano kale ee dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Galmudug.
Dabcan maxaa farqiga u dhexeeya? In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna way nala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay, meel walbana waa mari jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanayo dhulkii dowladda ay joogtay. Waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay-adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan. Dowladda federaalka ee qaybo kamid ah maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa inta badan waa gaarsiinay, maaragtay in wax ka qaban doonaan waa rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaaha, oo maaragtay shacabkan waa shacabkii.
Dhowaan ayay ahayd xili maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan ganacsatada, ay sii daayeen gaadiida muddo 2 maalmood ah ku xirnaa gudaha gobolka Hiiraan, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey ganacsatada kasoo yeeratay cabashooyin kala duwan oo ay muujinayeen ganacsatada gobolka. Sakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.